Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow, halkani waa Ka Sheekee. Sida caadigaana waxaan iska dabageena waxyaabahankaan is leenahay communityga waa anfacaya, dadka waa anfacaya, naftayda iyo ummaddaba. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Qofka waxaana wanaagsan hadduu ummadda soo hor istaagayo, yaa sidii magaranaysa Nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Falyaqul khayr walismut." Adeer, wax wanaagsan ku hadal yaa ama iska aamus. Yaa sideedaba qofku inuu wax wanaagsan ku hadlo ama iska aamusaa wanaagsan. Xadiiskaasina saasuu inoo sheegayaa. Marka Allah igu sharfo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dadka sideedaba inta badan waa bukaan socod, waa bukaan socod. Bukaan socodna waxay ku noqdaan adkaar la'aanta. Qofka hadduu socdo uusan Ilaahay ka magan gelin wax kasta, Ilaahay uusan ka magan gelin wax kasta, Ilaahayna weydiisan wax kasta uu rabo inuu sameeyo, uusan Ilaahay maaragtay xaggiisa uusan u cararin, ma garanaysaa, waxyaabooyin badan ayaa qofku la kulmaya. Tusaale ahaan, gurigaaga markaa ka baxaysid inaad adkaarta akhrisatid: "Bismi illaahi tawakaltu cala Allahi, laa xawla walaa quwata illaa billah cali alcadiim." Salaada subax markaad tukatid inaad akhrisatid aayad kursida ku bilowdid, qul walla, qul xula, qul binaas, aad akhrisatid aayad kursida hal mar, saddex mar oo qul walla, saddex mar oo qul falaqa, saddex mar oo qul binaasa, aad misana ku xajisid ducooyinka la akhristo oo ah asbaxnaa asbaxnaa asbaxa mulku alxamdulilah walaa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah lahu mulku, halkaa kasii turtid. Ducooyinka akhrisatid, ducaa asbaax iyo asmaa, ducada subaxdii la akhristo oo adkaarta ah iyo midda la akhristo galabtii. Ilaahay subxaanahu watacaala, allihii wax kasta iska lahaa, ummaddan soo deystay, ma garanaysaa, sharkooda Ilaahay wuu kaa nabadgelinayaa. Waxyaabooyin badan baa Ilaahay kaa nabadgelinayaa. Ishuu kaa nabadgelinayaa, xasadkuu kaa nabadgelinayaa, wuxuu kala kaa nabadgelinayaa dadkan xaasidka ah oo dadka curyaamiya, sixirka iyo waxa daran la daba wareega. Sixirka iyo waxa daran la daba wareega. Sixiradan ay dadku inta badan isku sameeyaanna waxa weeye sixirada, ma garanaysaa, inuusan qofku nolosha ku horumarinin, inuusan, ma garanaysaa, qofku uusan qof, ma garanaysaa, nolosha ka dhaco, inuu, ma garanaysaa, qofku iska nool yahay un iska socdo, inuusan dadka jecel baa lagu dirayaa, dadka jecel oo dantiisa iyo horumarkiisa ka talinaya ama raba wanaagiisa iyo sharaftii, dadkaasaa lagu dirayaa. Sixiradaasna waxa weeye dadka xaasidka ayaa dadka u sameeya. Shaqadoodana waxa weeye inay dadka kala gooyaan, inay dadka isku diraan, dadka ehelka oo xabiibka ah oo iswata ayuu dhibsanayaa qofku sidiisaba. Dad isjecel oo iswata oo isjecel oo dhibaato isku qabin ila waa qof xaasidee oo calooshu taagantay, cudoodaysan, wuxuu dhibsanayaaba dadkan isra rabo, israaraadsanayo. Yaa muxuu go'aan ku gaarayaa? Ila waa qof shaydaan, ma garanaysaa, qalbiga ka buuxee, shaydaan u caabuda. Ilaan qofka saaxirku shaydaan buu caabudaa. Qofka, ma garanaysaa, saaxirada u tagtagana waxa weeye in muddaa ayaa salaad kolba uu tukado aan salaadda laga aqbalaynin. Hadduu ku dhintana dakhala naar baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Iyo dadkii waa wanaagsanaayoo qaatay sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku leeyihiin qofkaasi wuxuu ku dambeynayaa nolol qaab daran buu ku dambeynayaa. Marka hadalka anoo ku noqonaya, waxaa naftiina iyo naftayda kula dardaarmayaa inaad adkaarta ilaashataan. Haddii aad culaysa dardareemaysid, waxyaabooyin badan oo naftaada, ma garanaysaa, culays aad dareemaysid, wahsi badan dareemaysid, ka diiqadoonaysid ehelkaagii, dadka ku jecel aad dhibsanaysid, waxyaabooyin waxaasoo dhan biidnillaah Ilaahay kaaga kaxaynayo baan maanta kuu sheegaya. Adkaartaas Garanaysaa, subaxdii la akhriso, midda galabtii la akhriso, akhriso. Waxaanad afkaagana ku ceelbeel. Waxba luuqad Carabi haddaad doontaa isku wareerin. Waxaad tiraahdaa afkaaga waxaad kaga soo ceelisaa: Ilaahu burburi, Ilaahu xaasidka burburi, Ilaahu xasadka burburi, Ilaahu qofka isixray burburi, Ilaahay qofka xaasidka ah oo noloshayda curyaaminaya, Ilaahu, Ilaahu qabo, Ilaahu burburi, sixirkiisa burburi, sixirkiisa burburi, Ilaahu xasadka burburi, Ilaahu qofka ilaysta ishiisa burburi. Ku wardi, ku hee, ku wardi. Mar alla markaad suuqa maraysid, mar alla markaad danahaaga qabsanaysid, waxaasoo dhan wardi samee. Maxaad samaynaysaa? Waxaad ku wardiyeysaa hee, waxaad ku wardiyeysaa, hadduu Ilaahay idmo, waxaad ku wardiyeysaa Ilaahay ha ku sharfo. Waxaad ku wardinaysaa dacooyinkaasi ku wardinaysaa. Raalaho meelaan ku baxbaxay, waxbaa gaadhi baan wadaaya. Marka Allah ku sharfo, afkaaga ku ceelbeel, afkaaga ku ceelbeel, Ilaahay xaggiisana u carar. Cid wax kaa qaadaysa ma jirto. Wallaahi baan waxba lagu dhaafinaynin. Wax lagu dhaafinaayo, wax lagu dhaafinaayo ma jirto. Ilaahay wixii kuu qoray waad heli, wixii ma garanaysaa Ilaahay kaa dayacana waa dayacmayaan. Qadar Ilaahay bay ku socotaa. Wallahi in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ma fahantay? Ilaahay baa wax kasta qadaray. Wallaahu khayru xaafida wahuwa arxamu raaximiin. Waxa wax xafidana Ilaahay baa ugu wanaagsan. Ma fahantay? Wallaahu khayru xaafida wa huwa arxamu raaximiin. Ilaahay unbaa wax ku siin kara. Ilaahay ayaana, ma garanaysaa, wax kaa qaadi kara. Ilaahay baana ku badbaadin kara. Cid kaloo wax kuu tari kartaa ma jirto. Yah, Ilaahay subxaanahu watacaala xilliyii waxaa jira saqda dhexe uu leeyahay, yaa waryaan wax siiyaa wax u baahan. 2 o'clock AM kac, salaatuleyl tuko, Ilaahay laba ragac, laba ragco sunna masale tuko, Ilaahay u weydiiso. Yaa mar alla markaa salaada geshidna waxaad ku furfurataa ducadan, erayadan wanaagsan ku furo. Waxaad tiraa: Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiila, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh, alxamdulilah akhri. Markaa alxamdu akhrisatid, salaadaada gashid, sujuudda Ilaahay ku bari: Ilaahu culayska iga qaad, Ilaahu dadka i dulminaya iga qabo, Ilaahu waxaan aan dareemaya hadday sixirtay burburi, Ilaah waxa dadka ehelkayga igu diray ya oon loo harsan lahay, la fadhiisan lahayahay iyo diiqadan iyo waxaan aan dareemayo oonan qof magaranaysaayay iska socdo un aan ahay, Ilaahayo iga qabo dheh. Ilaahay dheh. Ilaahay culayska uu kaa qaadayaa, qofka ku dulminayana Ilaahay uu kaa qabanaya. Waxay u ducaysaan, magaranaysa, aamiin dhaha: Ilaahu dadka dulminaya ka qabo, Ilaahu dadka, magaranaysaa, laga harsan laayahay oo sixirkee, nijaasada iyo dhibka iyo lugooyada iyo beenta iyo isku dirta dadka la dhex ordaya, Ilaahayoo naga qabta, Ilaahayoo iga qaba dheh, Ilaahayoo ummadda ka qabo, aamiin dhaha. Ilaahay ha naga qabto waxaa la wixii dulmi iyo dhibaato ummad ku haya, waxaa la wixii dadka curyaaminaya, waxaa la wixii, ma garanaysaa, ummadda isku dhex diraya, in Ilaahay ka qabto. Ilaahay u barya. Waxaa weeye jiljilic adiga lagaa arkay weeye waxa dadku, ma garanaysaa, ee shayaadiintu kuugu soo gabanaysaa, dadkuna niic kuula imanayaan. Ma fahan? Qof adag noqo oo muslina oo naftiisa daacad u ah, yaa oo naftiisa hee daacad u ah noqo. Hadduu Ilaahay idmo, sideena caadiga ahayd waxaan ku kala teganaa, ya waxaynu ku kala teganaa meel alla meesha ku mariso kasii miis. Hadday wanaagsan tahay, wax wanaagsan tahay ku soco. Hadday wax xun tahayna, ma garanaysaa, waxaan kugula talinayaa inaad, ma garanaysaa, iska daysid. Naftayda iyo naftaada waxaan kula talinayaa inaad Ilaahay xaggiisa u carartid. Wax kasta Ilaahay baa iska leh, wax kastana Ilaahay baa sameeyey, wax kasta Ilaahay hoostiisa yimaadaan. Wallaahu khayru xaafidaa wa huwa arxamu araaximiin. Taa ogsoonow, wax u xafida Ilaahay baa ugu khayr badan uguna wanaagsan. Ma fahanteena khayrta?